Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa nala jooga fanaan Cabdidhaanto iyo Xasan Toob. Xasan Toob oo hadiyad la yaab leh guddoonsiiyey alfanaan Cabdidhaanto. Soo dhawow, fanaani.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Xasan Toox, Xasan Toob aad wuu iskiijinaya hadda. Waxaa kuleeyahay xildhibaan baa masaa ku kuleeyahay mogta.
Haa, xildhibaana u ekaaday.
Ninka dayactir iyo xalaal loo baraba, ninka waa nooga banaay.
Maya, waxaan diiday mataqaanaa Xasan Tiif saan waay timiisa adag. Waxaan rabaa labiskaaga markii la yaabo dadku inay maaragtay ay kula soo xiriiraan oo maaragtay lagu yidhaahdo maaragtay wax noo xayeysiiye.
Si fiican. Wallaahi suudkan uu igu deeqay Cabdi Dhaanto, runtii aad ugu faraxsanahay inaad deeqdan i gaarsiiso. Kaaminaanka waxaa ka codsaa inaa isteelkayga dhan la arko. Sababtoo ah waxaa waaye hadda waxaan wataa kabo nooca loo yaqaan sportiska aan wataa.
Ah, kuwii orodka.
Kobihii orodka ayaan wataa, kuwii labiska ma wati, sababtoo ah fashion ahaan aan u watay.
Kadib hadiyad baan ku siiyey.
Kadib hadiyada i siisay. Hadiyada badanaa na siisay, weliba tan anaa special aan iigu talagashay suudkii. Marka meeshii aan gacanta ku qaadi lahaa waxaan sameeyey, waa gashtay suudkii, anaa gashtay. Sababta u gashtay wax kale ma ahayn, waxaa waaye
Ma jeclin laakiin anu inaad soo bandhigto.
Maya.
Laakiin niyow adigu videogan aan dabado maxay tahay niyow? Tii lacagtana waad ogeyd.
Badatay.
Tii lacagtana waad naga dabaan ku yidhi videoga. Marka maxay tahay?
Ya.
Fanaanka maadaama guri xasaanad leh uu joogo, wuxuu istahay marka
Video dawada. Xataa hoos baad u hadlaysaa, waad baqaysaa.
Isdayactiro.
Ha, micnaha ma la khayli karo guriga la kacsoon waa ma fahantaade? Meelaha oo laga buuqi jiro oo waa tahay daawadayaal aan dhihi jirna maaha. Waxaa waaye waa si deganaan, daawadayaasha xataa waa yaaban yihiin.
Tartiibkan loo hadlaa.
Shaarkan quruxda badan iyo suudkan waxaa igu deeqay walaalkeyga Cabdi Dhaanto. Weliba suudkan waxaa magaciisa waxaa la yihahdaa Slim Fit aa la dhahaa. Master Geele oo ah ganacsada Turkiga jooga, saaxiibkii ah, wuxuu yidhi hadda kahor Slim Fit dhar oo jinka ah, dharkan dhan jinka waay. Anigana
Marka slim fitka waad garan weyday, adigu waad ku wareersanayd waxa laga wado.
Slim Fitka waxaa umaleynaya dhar cusub oo hadda soo baxay, ilan Ingiriis waaye wixii.
Ha, slim fit waxaa la dhahaa Dharka suudka markii lasoo sameeyo qaar waa waxa weeyaan free size weeyaan.
Slim Fit, haa.
Marka xitaa waxaa xidhanayo kii saaxiibka ay sheeg shuluqa.
Aws madaxii.
Aweys madaxi maa kii hadda wax nala duubay baana.
Saaxiibkii Baana Balbalaar.
Baana waan galay nabarkaas, nabar gardarra Allah uga dhigo. Marka dhar waa free size weeyaan.
Si fiican.
Kanoo kale marka anu hadda waa ujeedaa slim fit waaye, inta laguma yareen dharkan.
Waa original
Waa shirkaddu markay soo saarto waxaa jira dhar slim fit oo loogu talagalay inaan waxba laga jarin hoos ilaa kor.
Waxaan rabaa maadaama farxadda ani aan qabo inay saaxiibaday Baana Balbalaarka iyo inay Si fiican Baana Balbalaarka inay inay farxadooda laftirkooda igala qayb qaataan.
Baana, Baana. Baana Balbalaar, kaale.
Dareenkooda ka muujiyaan.
Baana Balbalaarka.
Lugeen lugeen ha doono doombal.
Lugeen Baana Balbalaar inuu farxadda igala qayb qaato, sababtoo ah Cabdidhaanta waxaa ani arki jiray in uu labiska uu khatar ku ahaa, isaga keliya uu aad u labisto.
farxad wax leeg.
Marka ani maadaama aan faraxsanahay inaan keligii farxin, saaxiibkii Baana uu ila qaybsado. Baana, soo gal.
Baana waa kana, wixiisa waa sitaa.
Baana hay.
Soo dhawo.
Baana hay, see u aragtaa?
Ninkii Xasan ahaa step by step way styleka waan ka saxay, adigana waad ku xigi doontaa. Dharkii hadda la keenay kule kaan waay, aad baan uga xumaa adiga lugeen.
Ma dhib male, marka laga badan maamulahana u kala kicisa.
Hay Baana.
Xasan haddaad u labistay iyo aniga haddaa i labistay same waay.
Horta dharku leeg ma laga helaa Xamar?
Waa la helaa, haa.
Ah, okay.
Kuwa wato waa dhar.
Mise waa la tolaa?
Saa jeceshaa u qaad.
Ah, bas.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Ana xanaaqaya waa iska.
Xanaaq u jiro boos. Xasan haddaad u labistay mise haddaa aniga labistay mise shakhsi ka tirsan Durdur markaad u Same ay tahay.
Agadaab soo qabo.
Laakiin dee lacagta.
Sii bax.
Aga dahab aaway?
Maya, maya, soo qabo, adi soo qabo, aawo lugeel.
Marka
Hay, soo dhow.
Marka waxaan ku dhihi lahaa Cabdidhaanto, sharaf ay tahay inaan kula istaago.
Fanaankan 150 suuda u taali, 150 suud aa u taali gurigiisa. Marka aniga waxaan ku khasbanaaday in si qasab ah soo dhawow Baana, dhinacan soo gal, hore u soco, haye.
Agadaab ay.
Agadaa baa la dhahaa, waa atooraha ugu shidan Durdur Media.
Aad iyo aad. Nin dhalinyaro ahaa.
Maasha Allah.
Xasan Toobo suud loogu deeqay. Maxay
Maasha Allah, waa run ahaantii horta Aad baan ugu faraxsanahay.
Maxay kaaga dhigan tahay? Alfanaan Dhaanto ayaa Maamulaheena wuxuu ugu deeqay suud kala kacsan. Maxay kaaga dhigan?
Maasha Allah, waxaa halkaas iiga muuqato in mataqaanaa fanaankeena codka baxsan Cabdidhaanto uu yahay fanaanka keliya hadda fanaaniinta Muqdisho joogto, fanaanka keliya ee taageero rasmi ah, inkastoo fanaaniin kale ay taageero noo hayaan, balse asiga in hadda kaalinta koowaad inuu ka muuqdo yaa halkaas iiga cad. Maasha Allah.
Ha fanaanka Laakiin marmar waxaa waaye Facebookyada asoo oo waxaa lasoo wareejin jiray inta fanaaniinta qaar lagu mashquulsanaa. Cabdidhaanta saas ahaa in lasoo qoraayo, mucaaridkiisa iska batay. Marka qofka maadaama muxaafidkiisa mucaaridkiisa aad u bato, waxaa loo baahan yahay inuu muxaafad yeesho. Durdur Media aniga waxaan ahay fanaanka dadka aadka u taageersan, number one ah.
Thank you, soo dhawaad.
Mucaaradka waxaa waaye Cabdidhaanta oo wax aan ahayn laga sheegaayo oo la karbaashaayo oo saan waaye intuu ka baxay qaylilo waaye.
Waxaas anigu waxaas waa lagu caan baa lagu sii noqday. Anigu hadda waxaan ugu jeclahay in la isoo caayo.
Bismillah.
Aad iyo aad.
Marka caydu caydu fiiris reexa marka maxay ku mahmahi jireen?
Faa'iida mu arkaa baa leedahay.
Lagu xanto
lagu xasuustaa ka weyn.
Marka haddaan lagu markaan geela ka imaanayay dee cidna ima caynayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin iminka waa la caynaya, soo maha?
Aad iyo aad.
Taa micnaheedu maxay ka dhigantay? Inaad la yaqaano.
In lagu yaqaano nin muctarif aad
Aad iyo aad.
In la yaqaano.
tahay. Maasha Allah.
Waana fanaanka keliya.
Aad soo tuurtaan dabaqyaan ka dhisanaa uu taagan yahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa fanaanka keliya ee maxaa la dhahaa marka daawadayaal hadda ay arki jirteen anoo suud aan wadan oo suud la'aan ah.
Maasha Allah, caawa.
Waa xiranaa horta, sug inta inaan xirto waaye.
Waa kala kacsan tahay.
Caawa caadi, inaba caadi matid.
Baangad inaan kugu waardiyeyno.
Ya.
Baangad inaan kugu waardiyeyno.
Aad iyo aad.
Qori qori ma hal qori.
May, baangad le waa.
Fanaanka caadi.
Inaba caadi baa.
Timahana ma aragta timaha?
Ha, timaha hee.
Jilicsan mari. Dadku tima adag ay ku maleen, laakiin inaad nin tima jilicsan tahay aan arkay.
Xanaano loo rabaa.
Maya.
Alfanaan Cabdi saaxiibkii xanaano iyo dayactir loo rabaa.
Dayactir raba, dayactir raba.
Ha, micnaha jilcisanayo aniga ma mari kari, waxaan u mari karin jilcisada qofka markuu marsado madaxiisa dhan harkag harkag camal jifi seebay qof oo jifi marsada camal.
Saas oo kale.
Subag nin marsaday.
Hataa nabr nabro keena, hataa qolfo qolfo alultu waa biibaya.
Maasha Allah.
Su-aal inaan ku weydiiyaa rabaa, aan ka faa'iidaysto meeshaan. Xasan, markaad suudka xiratay maxaad soo xasuusatay?
Maalintii arooskaada.
Maalinta arooskeygaan soo xasuustay, maalinta arooskeygaan soo xasuustay, sababtoo ah maalinta arooskeyga waxaan watay suudaan watay, suud kalkacsanaa watay.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka maadaama maalinta arooskeyga suud aa watay, Suudkaas suud ka fiicana Cabdidhaanta i siiyey, maadaama 150 suud asi uu haysto, 150-ka suud hal suud ka mid uu i siiyey.
Xaggee aad suudka?
Maasha Allah.
Marka warkan wuxuu ku imaaday, "Niyahow, maasha Allah, suudud badana haystaa, way ku kalkacsan tahay," dhahay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, ma ii kalkacsane ee adiga hadiid hal suudaan kaaga dhigaa." Marka camera in lasoo duubo lama rabin. Dhaqankeena Durdur waxaa waaye wixii oo si ay dhiirigelin noogu noqoto oo dad kale ugu noqoto in aan soo duubno, sababta soo duubno suudka anoo oo hadiida liiga dhigay oo anoo igu jiro waxaan u duubo waxaa waaye saaxiibkii Cabdi Dhaanto in micnaha dee Xasan Toob in laftarkiisa suud la siiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaa hadhow dadka anaa ugu booteenin waraa suudaan soo gata camal tar ah inaa dadka
Waba ku arkay.
Xasanow, haddii aan kaa dhex galo, horta qofku Qofku waa geesi markii la yiraahdo, wax bixintu waxay ka mid tahay geesinimada.
Cagada.
Aad iyo aad.
Mar dhoweyd waxaan arkay fanaanka Cabdidhaanto oo guddoonsiinayo Durdur Company, Durdur Media lacag $700 ah uu guddoonsiinayo maamulka.
Maasha Allah.
Haddana daqiiqado kadib waxaa inoo xigay agaasimaheena oo la guddoonsiiyey suud aan innaba caadi ahayn.
Asigoo suud
Si fiican.
Maasha Allah.
Cabada farxadeena.
Kabaha le bis, kabahana ka u fiican anaa soo gadaaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kaba oo $6 le joogaan kabaha mugta.
Ya.
Kabaha yaris.
6 dar ma kabaa suudka 6 dar waa ka badan.
Daawadayaal.
Insha Allah, insha Allah. Inoo soo gabagabeeya hadda, inoo soo gabagabeeya.
Daawadayaal, caawa maasha Allah.
Waa soo gabaynaa. Xaafadda Cabdidhaantaan joognaa.
Aad iyo aad.
Daawadayaasha dal iyo dibad jooga waxaa leenahay fanaan gacan furan Cabdidhaanta.
Thank you, thank you.
Samafale fanaan ah.
Samafale fanaan ah.
Mahadsantahay.
Fanaan.
Fanaan geesi ah.
Samafale.
Aad iyo aad, waa mahadsantahay.
Fanaan runta jecel.
Aad iyo aad.
Fanaan isbedel doon ah.
Aad iyo aad.
Fanaan siyaasi ah.
Aad iyo aad.
Fanaan waxqabad leh.
Aad iyo aad.
Fanaan u gurmasho leh.
Aad iyo aad.
Soomaaliya kaamaradii Liibaan Shoorlah.
Sidaas nabadgelyo.
Iyo Cabdidhaantada le hasla boodo.
Aad iyo aad.